Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda salaamaya meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Masterkoodila. Waqtiga jawiga haddii wacnaada walaalayaal. Halkaa iga daawanaysaana waa page-kaan ku leeyahay YouTube-ka Cabdixakiin Mastika. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay adigana walaal, soo dhawow. Please, waxaan kaa codsanayaa gambaleelka inaad furatid si aad u heshid waxa akhbaarada halka aan soo gelino. Waa yahay, mawduuca maanta aan ka hadlayno wuxuu ku saabsan yahay shalay waxaa la dhisay golihii wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu soo diyaariyey ninka la yihahdo ra-iisul wasaare Xamza. Waxaa ognahay marka shalay ku dhawaaqitaankii lagu dhawaaqay golaha wasiirada in yacni hadalhayntii shalay laisla dhex maraya iyo aad ay u badnayd ilaa iyo maantadan. Waxaa weeye marka walaalayaal, waxaan rabnaa marka ra-iisul wasaare Xamza wasiiradan uu soo xushay oo usoo xushay in ay yani dowladda ay hogaamiyaan, xaqiiqatan waa wasiiro looga fadhiyo in ay dalka badbaadiyaan, waxna ay u qabtaan in badan. Waxaa weeye marka waxaa ku jira marka wasiiradii nin la yidhahdo Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo la yaqaano, ninkaas oo ahay kooxihii argagixisada yani dalka ka jiray yani ka mid ahay, inkastoo waayadan dambe uu sheegay in uu yani iskaga soo tegay ama uu ka baxay. Mar dhaweeto mar dhaxaas oo soo dhiiban ay dowladda yani xabsi guri ay ka dhigtay ama xabsi ay gelisay. Hadda ayuu marka shaashada siyaasadda uu kasoo muuqday asagoo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa loo magacaabay. Waayahay, haddaba shacabka Soomaaliyeed marka falcelin badan ayay ka sameeyeen Mukhtaar Robow, maadaama uu yani ahay Al-Shabaab, dalkana yani ay Al-Shabaabna dhibaato badan ay u geysteen, ilaa haddana ummadda ay ku wadaan. Marka shacabku waxay leeyihiin, war Mukhtaar Robow ma istaahilaa oo ma u qalmaa in uu mas-uul ka noqdo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama uu ahay kooxihii xag jirka ahay shalana dowladda iyo wax allaala wixii u shaqeeya oo murtadiin u yaqiinay? Waayahay, waxaa ognahay koley taba caalamka sida aan la socono walaalayaal, qof ama siyaasi wuxuu raba ha ahaadee, wax yar oo yacni in ah ama wax yar oo dhibaataa shacabka u geystaa in uusan xil qaban karin. Caalamka sidaas ayaa u degsan. Laakiin Soomaaliya waxaa hadda yani caalamkii ay leeyihiin Soomaaliya waa meel argagixiso. Hadda waxaa ka hadlayo wargeysadii caalamka ayaa soo qaadanaya Mukhtaar Robow oo waxay leeyihiin qof kasta oo Soomaaliya argagixiso weeye leeyihiin. Waa meesha keliya, waxay yidhahaan, dalka keliya qofka gacan ku-dhiglaha ama dambiilaha ama wax sameeya ama wax dhaca ama wax dila ya xil loo dhiibayo. Haddaba sidee marka dowladda tan yani arrinkaasi yani ummadda uga dhaadhicinaysaa Mukhtaar Robow inuu yahay wasiir dowladda u shaqeeya, shacabkala raban inuu u shaqeeyo? Haddaba waxaa markaa ummaddii ay ama shacab weynihii Soomaaliyeed maskaxdooda ka guuxaya Mukhtaar Robow oo la yaqaano oo shalay Al-Shabaab ragga ugu sarsareeya ahay, waxyaalo badan, dad badan oo lalaayo, shacabna yani ku tilmaami jiray inay murtadiin ahaayeen, qaraxyo badanna dad lagu hoobtay lagu laayay, oo ka hadli jiray asoo afayeen ah oo ku tilmaami jiray inay xaq tahay in dadkaasi ay dhintaan ama la laayo. Marka waa yahay, Mukhtaar Robow koleytaba waxa weeye muwaadin Soomaaliyeed, laakiin maanta sharciga ama dastuurka Soomaaliyeed koleytaba u yaallo waa ujeednaa sida yani wax loo wado. Ninkii shalay yani dambiilaha ahaay, ummadda dee yani dhibaataynayay ama dowladda dhibaataynayay, in maanta wasiir loo soo magacaabo. Haddaba maxaa marka ay ku jaban tahay Xasan Daahir Aweysna in loo magacaabo xubin dowladda kamid ah loo dhigo? Maxay isdhaamaan? Weliba xataa waxaa daran Mukhtaar Robow ayaa daran oo ka dambi badan Xasan Daahir. Xasan Daahir waa kaas, waa xiran yahay. Mukhtaar Robow waxaa looga dan leeyahay siyaasad, aduu koletaba anugu ma garan karo. Dad baa lagu raacdaysanayaa meesha xilka hadda loo dhiibay oo yani mas-uulka uu ka yahana. Waxaa ognahay in muran badan uu ka taagan yahay xagga diinta, yani dhaqanka Soomaalida diinta ay ka haysato. Marka Mukhtaar Robow koleytaba shacab weynaha Soomaaliyeed ilaa iyo hadda way yaaban yihiin, way dhakafaarsan yihiin. Sidee adiga kula tahay daawade? Sidee adiga hadda daawanayo ay kula tahay Mukhtaar Robow in uu kasoo dhex muuqdo dowladdii Soomaaliyeed, xilna uu ka qabto ummaddan uu xil u qabto? Ma istaahilaa marka ninka la yidhahdo Mukhtaar Robow inuu xil u qabto shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba? Waayo Waxaan ognahay Mukhtaar Robow in lagu eedeynayo dhibaatooyin badan, dilal badan oo yani oo mas-uuliyaddooda uu sheegtay oo ka hadli jiray, dad badan, qaraxyo badan lagu dad oo yani lagu hoobtay, ciidan badan oo ka tirsan dowladda ulalaayay. Waxyaalahaasoo dhan ayuu sheegan jiray, kuna tilmaami jiray dadkaasi inay yihiin dad murtadiin ah. Marka waxaa marka la yaab leh, dowladdan Xasan Sheikh ma Shabaab bay dowladdani la shaqaysaa? Oo walaa tii hore waxaan ku xaman jirnay Shabaab ayay la shaqaysaa. Haddaba tan ma ninkii ugu weynaay ee Shabaab ka ahaan jiray ayaa hadda wasiir laga dhigay oo wasiir ah? Haddaba waa waxa yani maanta maskaxda shacabka Soomaaliyeed ka guuxayo. Marka akhyaaray, waxaan warka kusoo gabagabaynayaa, qaybta commentigana noogu soo aragtidiina kusoo dhiibta. Mukhtaar Robow sideed u aragtaa xilka maanta loo dhiibay inuu shacab Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed uu kasoo dhex muuqdo oo yani matalo ama uu hogaamiyo, waxna uu qabto, u adeego? Sideed u aragtaa adiga? Qaybta commentiga noogu soo wada, noogu soo qor fadlan aragtidaada. Dhammaantiina waad isalaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.